Hooyo macaan, waxaan ahay wiilkaadii oo adigoo ku raadinayo kuu dhiban. Marka waxaan rabaa degdeg, wiilkaadii aan ahay, inay ila soo hadasho aan rabaa.
Wiilkan Soomaaliyeed waa wiil dhalinyaro ah, da'yar, miyiga ka yimid, laba jeer ayuu baafin u yimid. Marka waalidka uu maqan yahana way xanuun badan tahay. Waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riinad nooca la jira la jooga caawiyaha keliya muuqaalada sheergareeyo, muuqaalkaa noo sheergareey, isla markaana wiilkan waxaan ka codsanaya in ajirsato si Ilaahay uu noogu rumeeyo yoolka riyada rajadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midays, dadka Soomaalida kala maqanayso helo iyo annagu ku janno tagno. Sidaa daraaddeed adigana ajirka nala qaado, muuqaalada noo sheergareey, subscribe inaan dhahdo inaan dhihin muhiim ahan. Haddaan tiri waa mahadsanta, haddaan dhihin billahi calaykum. Macnaha dhowr jeer dadka qaar subscribe dhaha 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 way fahmi waayeen, kuwii dhahana waa mahadsantihiin. Soo dhowo walaalkay, marka hore waa dareemi karnaa xanuunka iyo dhibtaada. Magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay?
Magacayga Dalmar Saney Suufi.
Dalmar Sanay Suufi, meeqa sana jiraa tahay?
23 sano.
23 jiraa tahay?
Haa.
Waa gartay. Halkee degan tahay oo naga soo booqatay?
Ceelasha Biyaha.
Yaa kaa maqan oo aad maanta barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Hooyaday oo i dhashay.
Hooyada adi ku dhashay?
Haa.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Sokore Xasan Cabdi.
Sokore Xasan Cabdilil hooyadaa waa yahay. Hooyadaa see loo waayey? Goormeese la waayey?
Hooyaday anigoo ku yar ah baxday, marka waa tahriibtay.
Tahriibi aaday?
Haa.
Marka hooyadaa la weynayey oo lagu sheegay, adiga aadaa u yareed?
Ee. Haa, xasuusta hadda waa anoo ku yaraa baxday, 3 sano ama 6 sano meelahaas jira. 6 sano, haa. Anoo ku yaraa baxday.
Xilligaas goormeed hooyadaa ay bixaysay?
Xilligaa bixaysay 2000 iyo waxay ahayd iyo lixdii.
Meelahaas ahayd, waa gartay. Wixii ka dambeeyey maxaa maqashay oo lagaaga sheekeeyey hooyo? Haddii aad ayeeyey iyo la sheekaystay, maxay ku dhaheen?
Yamana kuwa noo wardambeysay waxaa haysatay iyadoo saddex cunug haysata ayaa noo wardambeysay oo Yaman joogta.
Magaca hooyadaa nagu celi mar kale.
Sokore Xasan Cabdi.
Qabiilkeedii hooyadaa?
Gaal Jecel.
Gaal Jecel waayo.
Haa.
Hooyo Sokoro, sida lagu sheegay qof sidee ahayd? Ma kuu ekeyd? Midabkeedii ma lagu tilmaamay?
Midabkeeda waxaas ahay maariin. Saasaa lii sheegay.
Sawir ma ka haysaa hooyadaa?
Maya, sawarka ma haya.
Waa gartay. Hooyadaa muddo badan ay kaa maqan tahay?
Haa, muddo badan ay maqan tahay.
Hooyo hadda waxaa la sheegay inay maaragtay 40 ku dhowdahay, dhowr iyo 30 sano ay jirto.
Haa.
Maadaama dhowr iyo 30 sano jir ay tahay hooyo, caruur kalena haystan lagu sheegay, dad Yeman joogo oo lala hadlay oo wax la weydiiyo hooyo ma jireen?
Maya. Maya.
Yaa ku soo koriyay adiga la joogtay intaas?
Ani aabbahay isoo kori, baadiya ku maqnaay. Marka ida darteeda intuu u imaaday.
Laba jeeraa baafin umaataa lahay?
Haa.
Marna waa isweynay, mar labaa soo laabatay.
Haa.
Waa gartay.
Marka hooyaday aan i dhashay aa iga maqan. Nolol geeri hadda kuma haayi. Marka adiga cajalkaada fiirsaday, marka waxaa waaye inay iyo deg deg ay ila soo hadashaa rabaa hooyo macaan. Haa.
Hooyadaha magac naanees ma lahayd?
Maya.
Hooyadaha fariin u dir, maxaa u sheegi lahayd haddii muuqaalkan uu daawado ama la gaarsiiyo?
Ee.
Maxaa ka codsan lahayd hooyo macaan?
Hooyo macaan, waxaan ahay wiilkaadii oo adigoo ku raadinayo kuu dhiban. Marka waxaan rabaa degdeg, wiilkaadii aan ahay, inay ila soo hadasho aan rabaa. Haa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiisanayaa inay sii gaarsiiyaan hooyo macaan hadda hooyo Sokore Xasan Cabdi ninkay arka iyow inay ila soo xiriiriye.
Waayahay. Hooyadaa maadaama aadan muddo arkin, hadda waxaa go'aansatay inaad baafin samayso oo hooyo baadi goobto.
Haa.
Haye.
Hooyo ina baaba oo baadi goobaan aan isku dayay. Marka hadda hooyo macaan in rabo oo arka ayaa jeclahay oo arka.
Waa gartay.
Haa.
Qof kasta oo hooyo meel ku og amba xog ka hayso waxaa leedahay ila soo xiriiro.
Ay ila soo xiriira.
Hadda adiga Muqdisho waxaa u timid baafinta hooyo leh.
Hooyo.
Intee u laabanay kadib?
Maxaa hooyo inta ma haddii hooyo arka farxadda adduunka maba laga soo goobi karo. Hooyo darteeda meeshaan u imaado, hooyo ayaa rabaa. Haa.
May deegaanka aa ka timid intee waa?
Deegaanka waxaa waaye Jubbooyinka waaye.
Jubbooyinka ka imaatay.
Haa, Jubbooyinka ka imaada.
Laakiin hooyo iyo familkeeda Xamar joogo.
Haa, familkeeda Xamara jooga, hooyadeed baa joogtaa. Haa.
Hooyada aabbaa isku qabiil ma mise aabbaa qabiil kale waa?
Isku qabiil waaye.
Gaal jecel waaye.
Gaal jecel waaye.
Waa gartay. Dadka Sacuudi ku sugan oo amba Yemen ku sugan oo qaraabada ah ma lala xiriiray oo ma la weydiiyey?
Yaman joogo oo xiriir ka hayno mise aan garanayna maba jiro, ma aqaana.
Haye.
Haa.
Sheekadan ah inay hooyo guursatay, caruur ay wadatay, yaa kuu sheegay?
Iidaa maraa la waayay, waa la baafiyey, waa soo hadashay iyadoo marka laba gabdhood haysata, cunugna oo uur ku leh ayaa la helay, iyadoo saddex cunug haysatana waa la waayay. Haa, saddex cunug iyadoo haysataa noo warda bish.
Waayahay, haddii hooyo xog lagaa helo si laguu soo waco, bal lambarkaaga telefonka noo sheeg.
Haa. Nambarkayga furaha 4 62 94 36.
Mar kale noogu celi.
Furaha 4 62 94 36.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. I hope, waxaa rajeynaa in adigoo faraxsan aad noo soo laabatay ah.
Ilaahay idinkiisa.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Hooyo waan rabaa ani. Haa.
Hooyo la raadinaya.
Hooyo la raadana.
Waayo, waa mahadsanta, Allah kuu fududeeyo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu hooyadii u sahal, annagana aakhira janna noo sahal. Intaan dib kulmayno,